Imaanshaha Sayid Cabdulle Xasan markuu Saylac tegey ee ciidankeena yidhi, waxay u ciyaareen Saylic bay u ciyaareen. Shalila shalila ibna Cabdullah okaas soo maad fahmin. Ibna Cabdullah tawakal cala Allah awayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, saaka waxaan la joogaa abwaankii weynaa Ibraahim Muumin Nuur Abwaan Liiro. Buura baan kula kulmay. Su-aashaan weydiinayaa Abwaan Liiro waxay tahay, abwaan, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gumaystay Ingiriiska ee ina gumaystay Somaliland oo dhan miyuu heshiis la galay mise ree Awdal buu heshiis la galay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Had iyo jeerna waa su-aal laysku khaldo. Haddaan kuu caddeeyo, waxa weeyaan Somaliland oo dhan heshiis lama gelay Ingiriiska. Reer Awdal ayaa la galay Ingiriiska heshiis la galay. Heshiiskaa haddaan midh ka soo qaado, waxaa ka mid ah heshiiskaas odayaashii Gadabuursi ee aqoon-yahanka ahaa ee maskaxda Ilaahay cilmiga ugu shubay, maskaxduu Ilaahay cilmiga ugu shubay, dad waxgarada ayay haayeen. Dabadeed waxay ku heshiiyeen in aanan marka ay uurka yeelato naagta Ingiriisku halka inaanay ku dheli karin, ee markay soo dhowaado uurkeedu in ay qaataan oy waddankeedii ku soo dhalaan. Waxaa kaloo heshiis hay kula galeen Ingiriiska in aanu qofku markuu halkan ku dhinto lagu aasi karin. Odayaasha aqliga badan ee Gadabuursi yaa inay yidhaahdeen kuma dhali karto gabadha Ingiriiska halkan markay uurka ku yeelato, waa in la qaadaa oo halkeedii ay ku dhashaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lagu aasi karin qofka Ingiriiska ah markuu halkan ku dhinto laguma aasi karo, ayay odayaashii Gadabuursi ee maskaxda wanaagsanaa ay heshiis kula galeen. Soo maad fahmin? Waxa kale oo ay odayaashii Ingiriiska ay odayaashu ka saxeexeen in kaniisad aanan lagu dhisi karin Awdal oo dhan, magaalo kastoo Awdal ku yaalla inaana kaniisad lagu dhisi karin. Taana heshiis bay kula galeen.
Markaa kelmadda heshiiskaasi wuxuu noqonayaa waa kuma dhali kartid, kuma dhaqmi kartid, kuma dhiman kartid.
Kuma dhiman kartid, mana bedeli kartid diinteeda, kaniisadda kama dhisi kartid.
Marka ma kelmadda kuma dhaqmi kartid ayay la micno tahay ba?
Taasay la micno tahay, kuma dhaqmi kartid. Yacni dhaqankayaga, dhaqankaaga ee dhadeed halkan dhaqankaaga kuma waxay kartid, oo hadday tahay meel lagu ciyaaro kuma dhaqmi kartida. Macnihii halkan hoteello waaweyn intaad furto dee roogga kuma ciyaari kartid wey. Waad fahatay la tahay, oo jaaska kuma ciyaari kartid. Saan baa lagaga saxeexay, saan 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 noo warqad saan u haystay Ingiriisku, warqadda u haystay oo buug iyo qalinkaba u haystay, laakiin waxay yidhaahdeen annagu waxaan ku saxeexaynaa saan baan ku saxeexaynaa. Saan dibi yar ayaa lagaga saxeexay, saan dibi ah oo yar baa lagaga saxeexay. Innagu hiddiya dhaqan baan leenahay, hiddo aan leenahay waxa weeyaan
Ku noqdo. Saantu noocay ahayd?
Nooca dibiga yar ayay ahayd, oo marka saanta dibiga yar laga saaro eedhadeed waa walaayad wax ka yacni qoraal wanaagsan ma jiro, aad buu qoraal wanaagsan. Waa taas.
Marka saantaas xaggee taallaa imika?
Saantaasi museumka Ingiriiska ayay dhex taallaa, museumka Ingiriiska ayay dhex taallaa.
Waayahay, aan kugu soo noqdo.
Haye.
Dad badani waxay yidhaahdaan Ingiriisku Somaliland oo dhan wuxuu la galay heshiis oo maxmiyad bay ahaayeen oo ma gumaysan jirin sida koonfurta oo kale.
Haye.
Marka adigu hadda waxaad leedahay Ingiriisku reer Somaliland oo dhan heshiis lama gelina, reer Awdal buu la galay.
Reer Awdal baa ayuu la galay. Odayaashan Gadabursigu odayaal cajiib ay ahayd, adeer.
Halkuu kula galay ahayd?
Magaalada Saylac bay ahayd.
Saylac bay ahayd.
Saylac bay ahayd.
Sax.
Saylac bay ahayd. Yaa maxaa Hargeysa Ingiriisku uga dhisay kaniisadda hadday la galo heshiis? Halkan kaniisad ma lehe, ilaa iminkay ku taallaaye kaniisadii. Maxaad ka qarini?
Waaye.
Waa sida adeerka lama qariyo.
Waaye.
Naaw bay ku taallaa.
Waxaad ii sheegtaa koonfurta iyo waqooyigu marka laga hadlayo gumaystuhu qaabka uula kala dhaqmi jiray siday ahayd?
Wallaahi qaab xun buu Talyaanigu ahaa. Talyaanigaa ka gumaysta xumaa Ingiriiska, because webiyaashu kaga tallaabi jiray intuu raseeyo dhiiqada markuu noqdo, dhiiqada markuu roobku doo, dhulku waa dhoobaley, waa dhoobaley. Halkaa intuu dhigo, sarab sarab u dhigo, ayuu saa ugu tallaabi jiray dhiiqada.
Reer waqooyigana?
Reer waqooyiga no, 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 ay kuma, no, no, kuma talax tegi jiro. Oo da waaba kan reer Awdal kaga saxeexday, waa diyaarkaya.
Haddaba su'aal kalan ku weydiinaya oo isla mawduucan qusaysa.
Haye. Haye.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa Saylac tagaa layidhi.
Waaye.
Markaa ciidan buu doontay.
Sababta uu tegaa kuu sheegaya.
Ay.
Saylac buu tegaa ayaad maqashay, soo maha?
Haa.
Saylac uu tegey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Adeer, ciidan buu doontay. Xilligii Ingiriiska la dagaalamaya buu ahaa. Dadkaasina dad xadaarad leh ayay ahaayeen. Oo xaggeenna reer Saylac waxaa dagaalka gumaysiga ka saaray, Xabashida ka saaray intaa Saylac oo dhan, ninkii Abreyna deed, Axmed Gurey. Axmed Gurey baa ka saaray.
Axmed Gurey marka ma Samaroon buu ahaa?
Samaroon, nin Abreyn uu ahaa.
Oo soo kuwa la yidhaahdo la ogaaday.
Aashacadada lagtaada maxaa Aashacadda loogu bixiyey? Walaashii bay ahayd, Caashaa la odhan jiray, Caasha Cadday, Caasha Cadday.
Marka Axmed Gurey waa nin Samaroon.
Axmed Gurey waa nin Abreyna oo Samaroona wey.
Ogaadeen baa lagu sheegay.
Waa been cad. Soo tan Caasha Cadday, Caasha Cadday meesha lagu leeyahay waa Caasha Caddaa la yidhahdaa oo Soomaalidaas si xun isbeelinka ugu dhigtee, laakiin waa Caasha Cadday. Ninka Axmed Gureyna walaalay haayeen, soo maa fahmin? Innaga xaggeenna xaggaasuu ayuu dagaalku Xabashida waa kinta dhiiqada geliyey.
Marka waxaad ii sheegtaa sheekadii yeelna ka bixinay imaanshihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Imaanshaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, markuu Saylac tegey ee uu ciidan keena yidhi, waxay u ciyaareen Saylic ba u ciyaareen. Shalila shalila ibna Cabdullah wakaas, soo maad fahmin? Ibna Cabdullah tawakal cala Allah awayohob ya saaxib alqa ibna Cabdullah tawakal cala Allah ya saaxib almudalla tawakal cala Allah ibna Cabdullah tawakal cala Allah ya saaxib Ikaadi ya saaxib almudalla ibna Cabdullah tawakal cala Allah saaxib almudalla ibna Cabdullah tawakal cala Allah يا صاحب المضلة ابن عبد الله توكل على الله أويوه.
Marka maxay ka wadeen? Maxay ka wadeen? Waayahay.
Taasoo ciyaareen.
Dadka waxaad u sheegtaa qisadaasi maxay ka macno ahayd?
Waxay ka macnahay wuxuu keenayeen ciidan. Dee ciidan maan lahaynee, Ilaahay tala saaru, Ilaahay tala saaray lahay. Ninka dallaayadda sitow waa dallaayadan cadceedda layskaga dhigo, soo ma fahmi? Dallaayadda cadceedda layskaga dhiga ayuu sitay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa kaa.
Marka waxay ka yidhaahdeen ciidan.
Haddana ciidan kuma haynee, Ilaahay tala saaro, iska soco yidhahde ya.
Marka qisadaas oo qiso dhacda oo jirta.
Waa qiso dhacday, sababtan ay ku ciyaarayaan, sababta heesta ay u ciyaareen ugu boodeen.
Waayahay, xilli goormaya xilligaas?
Xilligii gumaysigu joogay ee Ingiriiska la dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Xilligaasna Gadabuursi heshiis baba kula jireen.
Wayba kula jireenoo dee aan waddankaas wax dagaala waxba lagu qaadin, heshiis bay baahayd.